قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam sida uu ugu faahfaahiyey qowmkiisa fariinta iyo risaalada uu u wado, isagoo dhinaca walba ka tusay oo inuu rasuul yahay iyaga u gaara oo Ilaahay ku manaystay oo aamina oo aan waxba dhaqaalaha ka doonayn, oo inay adeecaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan arrintaa laga rabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu, miyaanu ku rumaynaa, laka adiga, watabacaka, iyadoo ay ku raaceen, walxaal itabacaka ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay ay ku raaceen, dadkii dadka u liitay ama dadka u xumaa ay ku raaceen, oo dacafadii iyo masaakiintii iyo dadkaas ay ku raaceen, dad liitaa ku raacay wey. Jawaabtu markaa jawaabtoodu waxay noqotay jawaab su'aalihii iyo wixii laga hadlayeyba wax shaqo ku lahayn, oo dee cilmi iyo waxaa lagala hadlay caqli iyo garasho iyo waxbaa lagala hadlay. Marka waxay ahayd inay risaalada ka jawaabaan, bal fariintan waxay kaga jawaabayaan, isaga say u arkaan warka loo keenay, inay arrintaa ka hadlaan. Laakiin dadkii raacay, dad baa ku raacay liito oo ku raaci mayno, taasi caqli maaha oo garasho maaha. Maxaa dadka idinka galay? Maxaa adiga kaaga xidhan? Fariintan wixii aad kaga jawaabi karto bal ka jawaab. Qof kasta oo markaa adnaa caqli leh wuxuu garanayaa kuwani, isagoo Nebi Nuuxba iyo tilmaamihiisa iyo rasuulnimadiisa eegin, kuwan inaan meesha waxba ku haynin buu markiiba garanaya oo naqayaa gartaas qofkii warkan maqla. Qaaluu waxay dhahdeen: anu'minu, miyaanu ku rumaynaa, laka adiga, watabacaka, walxaal itabacaka ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Halkaas marka sheekada ka bilaabeen. Marka dhinaca kalena dee dadkan iyaga caqli xune, haddii ay fariinta garan lahaayeen oo eegi lahaayeen, waxay garan lahaayeen qiimaha ay fariintu leedahay. Waxay kaloo garan lahaayeen dadkan ay yasayaan ay liidayaan inay yihiin dadkii ka sharaf badnaa ee ka qiimaha badnaa. Sababtu maxay tahay? Fariintan iyo diintan ay fahmeen oo ka caqli bateen oo ka garasho bateen. Qaala wuxuu uhi Nebi Nuux isagoo jawaabaya: wamaa cilmii, oo maxaa ogaalkayga kaga xidhan, bimaa waxa kaanuu ay yihiin, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqeeya, waxay shaqeeyeen iyo camalkooda iyo say yihiin iyo maxaa aniga igaga xidhan howlahaas? Aniga shaqadayda dadka inaan qiimeeyo oo qofku muxuu yahay iyo howlahaas wax ii yaalla maaha. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum, xisaabtoodu ma aha, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane. Low tashcuruuna, haddaad dareemaysaan oo aad arrintaa garanaysaan, yacni dee shucuurkaaba idinka xunoo dad hadda wax dareemayo oo wax garanaya uma muuqataane, dadkan xisaabtoodu Ilahay bay u taala. Marka qofku inuu dadka ku mashquulo, qofkani muxuu sameeyey, see buu yahay, uu shaqo ka dhigto ma aha hawshiisa. Dadkan xisaabtoodu Rabbi bay u taallaa subxaana wa tacaala. Caqiidadooda, fahamkooda, garashadooda, xisaabtoodu Ilahay bay u taalla. Laakiin adigu fariinta iyo risaalada gudbi. Markaad fariin gudbinaysana, fariintaadu yaanay noqonin ashkhaasta camalkooda iyo shaqadooda wax ku socdee, fariinta Ilaahay kuu soo dhiibay iyo xag Alle ka socota iyo islaaxinta dadka waxaad ka awoodi karto uun qaado wey. Saasuu Nebi Nuux calayhi salaam uu leeyahy: aniga fariintaydu waa tabliiq iyo gaadhsiin, waxba igagama xidhna inaan quluubtooda baadho, camalkooda baadho, waxooda akhriyo, howlahayga maaha. Inaan iimaanka ka aqbalo oo soo dhoweeyo shaqadaa unbaa lay dira. Wamaa ana biaaridi lmu'miniin, wamaa ana anigu ma yihi biaaridi mid caydhinaya almu'miniina, mu'miniinta. Halkaana waxaad moodaa inay ka codsadeen inaga baaci kuwanoo markaa aanu ku nimaanno ku rumayno. Waana dhaqan dee gaaladu ay lahaayeenoo nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam markuu inta u yimaadeen Bilaal iyo Camaar iyo qolyada naga kaxee bay yidhahdeen, aan kuu nimaadno, odayaashii madaxda ahayd baa kuu imanaysa Quraysheed oo shir kula leh. Markaa dee kuwan way nagu soo dhiiranayaan, ma ag fadhiisan karnee. Alla wuxuu: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Kuwa Ilaahay aroor iyo galabba baryaya ee caabudaya ee wejigiisa doonaya, kuwaas ha caydhinin, iyagaa sharaf leh. Karaamada iyo ciziga iyo sharaftu dadka indhahooda haba ku xaqirnaadeene, laakiin waa cidda Ilaahay subxana wa tacala ku xidhan. Wamaa ana biaaridi lmu'miniin, mu'miniin iimaanle oo Alla yaqaana anugu caydhin maayo buu Nebi Nuux calayhi salaam. In ana, ay maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, diga mooyaane, Mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Marka fariin baa la ii soo diray, fariintii baan wataa, waana caddahayoo waxa weeye dadku ma kala xigo, kanaa shariifa, kanaa wadiica ma leh. Qofkii i adeecaa way raacayaa ee rumeeya, qofkii i adeeci waayaa waa kala tegaynaa. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Halkan waa lagu yaqaana ahlu baatilka inay markaa xujada ay waxba ku keeni waayaan, inay xagga gacanta u leexdaan. Markaas waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, lain lam tantahi, haddii aadan ka joogsan waxaad ku hadlayso iyo farriin waxaanaad waddo iyo ilaahyadayada aad ka hor imanayso, la wallaahi waa dhaaranaynaaye, takuunanna waxaad noqonaysaa oo noqonaysaa min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo. Xataa inay seef ku dilaan u quuri maayaan, waa xumayn oo dhagax in lagu dilo oo sida eyda oo kale in waxa weeye la dhagax tuuro heerka inay gaadhsiinayaano. Nebigoodii bay leeyihiin dhagax baan kugu dilayna, isagoo u naseexaynaya oo diintii u sheegaya oo xaqii la hadlaya ayay halkaas habeen iyo maalin u taagan ayay waxay leeyihiin dhagax baanu kugu dilaynaa. Marka waa foolxumada iyo qalbigu markuu fooraro oo fasaadku kaa bato, saasaad noqonaysaayo wixii wacnaa cidda wanaagga kuu sheegtaa dhibsanaysa. Marka qofku markuu xun yahay, qalbigiisu uu kharibmo, qofka waaninaya iyo ka wax la talinaya iyo ka wanaagga iyo islaaxa ka shaqaynaya iyo kaasuu neceb yahay. Oo bulshadana dabcigeeda ka mid ah dadka islaaxa ka shaqeeya ee saalixiinta wanaagsan ee ummadda hormuudka u ah waxaa lagu diray inta wasakhda ah iyo inta faasiqiinta iyo dadka xunxun iyo la'iim oo dhan, dadkaasoo hadal hayaayo, caayayaayo, wax ka sheegayaayo. Mar keliya waxa weeye dadkaasi bay ku maman yihiin, kusii jeedaan. Marka fasaadka ayaa wuxuu yahay dadka wanaagsan in ay ka hor yimaadaan dadka faasidiinta ah. Qaala rabbi ina qowmii kadabuun. Meeshu dee gacan bay maraysaa hadda, waxba ma hadhin xujadii iyo hadalkii iyo warkii. 950 sanaa la soo socday, hadda gacanka hadal bay gaadhsiiyeen oo leeyihin waa waxbaan kaa qabanaynaa, dhagax baan kugu dilaynaa. Rabbigiibuu u cawday. Marka qaala wuxuu ihi: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmii tolkay kadabuunii, way ibeeniyeen. Kadabuunii, aniga ibeeniye, oo kadbiga iyo beentu iyo beenintu dabeecaddooda iyo tilmaantooda ka mid noqotay, min sajiyihim, min sijaayaahum wa dabaa'icihim bay ka mid noqotay. Faftaxna kala furo, beynii aniga dhexdeydii, wa baynahum dhexdooda, fatxan kala furid, wanajinii aniga iyo badbaadi, waman maciya iyo cidda ila socotaa ee min almu'miniina, mu'miniinta ah. Marka halkan hadalka wuxuu dalbaday marka hore fatxi, ilaahowna kala furo, cidda xaqa ku taaganna ilaahu u hiili, cidda baatilka ku taaganna ilaahu halaag, na kala furo. Marka dee halkaas inaan u caddayn cidda xaqa ku taagan iyo cidda baatilka ay siman yihiin macnaheedu maahee, waxa weeye ilaahowna kala furo oo xaq iyo baatilka maanta kala saar, oo dee xaqii dhankaygu jiraaye, wanajinii waman maciya min almu'miniin, aniga iyo mu'miniinta ila socotaa annagaa xaqii ku taagane, ilaahu guushana siiyo, na badbaadi, kuwaana naga halaag. Faanjaynaahu, faanjaynaa waa badbaadinay, hu nebi Nuux calayhi salaam, waman iyo ciddii macahu la socotay, fi lfulki doontii baanu ku badbaadinay, almashxuuni la buuxiyey, doontii la raray ee xayawaanka iyo dadka iyo laga buuxiyey, khalqiga faraha badan tii baanu ku badbaadinay oo saarnay nebi Nuux iyo intii mu'miniinta ahayda raacday. Uma deedna aqraqnaa waa hafinay, bacdu intaa kadib, albaaqiina intii soo hadhay oo mujrimiintii gaaladii waa hafinay buu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Cirka iyo dhulkaa la isku salaaxay biyo, kadibna halkaasi ku hafteen. Inna fii dalika arrinkaas, badbaadada nebi Nuux iyo ciddii la socotay doontaa lagu badbaadiyey, la aaya, aayad baa ku sugan tusaysa nebi Nuux xaqa inuu ku taagnaa iyo tawxiidku inuu halkaa maray, Allana subxaana wa tacaala mu'miniinta uu badbaadinayo, gaaladana uu jebinayo. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum dadka badankoodu mu'miniina kuwa alla rumaynaya. Oo dad badan baa arkayo aayadda inta looga warramo oo nebi Nuux iyo qisaskii qowmu Nuux wixii ka dhex dhacay iyo si loo halaagay qowmu Nuux arkaya baan haddana xaqii qaadanay oo rumaynay. Waina rabbaka rabbigaa lahuwa isagu alcasiizu alla qaaliba oo adag weeye, oo sidaasuu u halaagay dadkii cadowga ku noqday diinta, alraxiimu alle naxariis badan oo mu'miniinta u hiiliye oo badbaadiye weeye, sidaa uu u badbaadiyey nebi Nuux iyo ciddii la socotay. Kadabat caadun ilmursaliin. Kadabat way beenisay caadun reer Caad almursaliina rasuulladii. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa nebi Huud iyo qolyihii loo soo diray ee Caad iyo wixii dhex maray. Qisadaasna si loogu waano qaato oo loo fahmo uu Alle u keenay, oo qowmu Caad, qoladan reer Caad, Waxay ahaayeen dad waxay deganaayeen meesha Axqaaf la yidhaahdo oo meesha tanuuxda iyo bacaadleyda ah ee dhulka Xadramowt ee dhinaca Yaman, halkaas ayay deganaayeenoo xagga tartiibka zamaniga ana qowmu Nuux bay ka dambeeyeen, sida uu Alla u yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Qowmu Nuux dabadood bay ahaayeen reer Caad, waa kii Nebi Huud saa ula hadlayey. Dad waxay ahaayeen xoog badan oo awood Ilaahay siiyey oo dherar ahaanna dhaadheer, xoog iyo quwadna leh, risiquna ku badan yahay oo beeraha iyo dhirta iyo webiyada iyo hantida iyo midhaha waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey aad u tiro badnaayeen. Haddana Ilaahay cid aan ahayn bay caabudi jireenoo Ilahay subxana wa tacala markaa Nebi Huud uu usoo diray. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood xagga nasabka Huudun oo Nebi Huuda, alaa tattaquuna, miya Ilaahay ka baqay? Marka halkana waa akhuuhumoo dee cid kale maahee, waa cid hogaamin karto iyaga ka dhalatay, waana cid ay garanayaan oo waa walaalkoodoo mid ay maanta baarbaarayaan warkiisa ma aha. Si wacanna waa ula hadlayoo alaa tattaquuna, waa miya Ilaahay ka baqayn buu ku yidhi. Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun aamina, oo dhinacna dee idinkaa la iikin soo dirayoo fariintu gaar bay idinku socotaa. Rasuul Ilaahay baan ahay oo Allahna idin sharfay oo aniga iikin soo diray, aaminna waan ahay oo fariintu waa aamin oo fariin xaqa qaata. Marka fattaqu llaha, haddaba Ilaahay ka baqa oo wa atiicuunii, imaqla, ateeca, warkayga qaata. Wamaa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi fariintan dushiisa iyo ajar min ajrin, wax ajara idin weydiisan maayo oo dhaqaala idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta dushiisa mooyaane. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Marka tawxiidka laga saxo, wax layska saxo tawxiidka ugu horeeya, markaas haddana mushkilooyinka iyo dhibaatooyinka kale ay ku jiraan iyo khalaadka kale haysta waa dadka laga saxaa. Saasuu yidhi: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin taag kasta, aayatan calaamad, tacbathuuna xaal aad tihiin kuwa ciyaaraya. Oo dee waxay ahaayeen dad xoog badanoo meelahaas, meelaha turumbucyada ahee waddooyinku maraan, jidadka waaweyn iyo buuraha meelaha dhexdooda ah laga baxo iyo taagaga bay guryo waaweyn ka dhisi jireenoo aad u qurux badan oo ay dhaadheereeyeenoo dadka jidadka maraya bay rabaan inay ugu faanaan oo waxaa quruxda badan iyo waxay dhisayaan iyo dhismayaashan iyo saa loo eego le waxan ma dad baa dhisay. Marka dad noocaasa bay ahaayeen. Saasuu leeyahay meel kasta oo taaga, atabnuuna ma waxaad ka dhisaysaan bikulli riicin, meel kasta oo taag ah oo dariiqyada dadku marayo waafaqsan oo ku taalla, aayatan aayad baad ka dhisaysaan miyaa, tacbathuuna xaalatiin kuwa iska ciyaaray. Halka markaa macnaha ku jira oo aanay xaaraan tahay in wakhtiga iyo juhdiga wax aan nafci lahayn la geliyo, yani waxaan la dhisayo haddana waxba lagu falayn ee iska ciyaarta ah. Marka qofku wakhtigiisa iyo juhdiga iyo awoodda la siiyey wax aan nafci ka soo noqonayn waa inaan gelin. Haddaad maanta dhan shax iyo turub iyo waxaan samee iyo ciyaar iyo waxaan qiimo weyn kuu lahayn aad wakhtigaaga geliso oo juhdiga iyo awooddiina aad ku lumiso, waqtigana ku lumiso, arrintaas waa qalad. Saasuu Nebi Huud uu leeyahay: tabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Marka cabadka oo wakhtigii la dayaco oo jidhka lagu daaliyo ma fiicna wey, ma bannaana, waxaan adduun iyo aakhiratoona nafci kuu lahayn. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Watattakhiduuna waxaad yeelanaysaan masaanica dhismayaal adag, lacallakum waxaad mudan tihiin sidii idinkoo takhluduuna waaraya, inaad isleedihiin waad waaraysaan, lacalla inaad waartaan oo waqti badan adduunka sii joogtaan, saasaad u dhisaysaan. Oo masaanicduna waa dhismayaasha ad adag ay dhisi jireen oo guryo ad adag oo dhagxan waaweyn iyo dhismayaal aan cimri dheer joogaya iyo sidaad weligiin isaga joogaysaa. Marka dararka biyaha ee ay xooluhu ka cabayaan iyo berkadaha, berkado waaweyn oo ad adag bay dhisayeenoo buurahaasi biyaha kusoo shubaan. Sidoo kale guryo waaweyn iyo qusuur ad adag bay gelayeen. Waxaasuu Alla leeyahay masaanic, dhismayaal ad adag baad dhisanaysaan, lacallakum takhluduun, saad weligiin iska joogaysaanoo halkaasoo kale oo adduunkan aydan wax ka tegidba aydan qoondaysan. Halkaasna waxaa la tilmaamaya qofku haddii uu adduunka isa siiyo oo uu adduun uu wax u tabcado oo aakhiro ilaawo, Sidii waxaan dhimanayn oo kale ka dhigto in ay xun tahay oo arrintaasi ay xaraam tahay. Saasaa loo arrintan u sheegaysa. Abu Dardaa radia allahu canhu baa markuu arkay muslimiintu markii ay futuuxaadka sameeyeen ardulqawda, dhismayaal iyo beero iyo waxa ay ku jeesteen, buu masaajidkoodii ka khudbadeeyey. Reer Dimishiqow la hadlaya, markaasaa lagu soo ururay. Markaasuu wuxuu ley: "Miyadan xishoonayn? Waxaad ururinaysaan waxaydan cunayn, way ka badatay waxaad cuni lahaydeen." Cumrigiisa qofku wuxuu cuni lahaa wax ka badan buu ururinaya. Waxaad dhisaysaan waxaydan degayn, waxaad yididiiloonaysaan waxaydan gaadhayn. Sidii waxaad quruunaa idinka horreeyey oo maal ururiyey oo aan waxba ka qaadan, oo dhismayaal dhisay oo aan waxa weeye sii joogin, oo yididiilooyin badan sameeyey oo dheereeyey, kadibna amalkoodii iyo yididiiladoodii quruur bay noqotay oo way ka tageen, guryahoodii iyo waxoodiiba way ka halaagsameen. Markaa saas u ley: watattakhiduuna, waxaad yeelanaysaan, masaanica, dhismayaal ad adag, lacallakum, waxaad mudan tihiin, takhluduuna, inaad waartaan. Macaan saad is leedihiin, rajo waxaad qabtaan inaad weligiin iska joogaysaan. Waidaa batashtum, markaad wax qabanaysaan oo ciqaabaysaanna, batashtum, waxaad ciqaabtaan, jabbaariina, idinkoo kibraya oo xoog iyo awood isticmaalaya, jabaruut iyo qilda iyo qallayf baad wax u qabataan. Halkaasna waxay ahaayeen dad kibir badan oo marka ay doonayaan in wax ciqaabaanna badshiga iyo kibirka iyo isla weyniga iyo aad buu ugu badnaa. Marka wuxuu ku sifaynayaa qilda iyo adayg iyo qallayf iyo waaweynaan buu ku sifaynaya. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, oo aniga i maqla. Oo waxaan idiin sheegayo Rabbigiin keligii caabuda, rasuulkiisa maqla. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan nimcaa u idin siiyey ku shukriya, guryahan iyo beerahan iyo nimcooyinkan ku shukriya. Saas uu leeyay: wattaquu ladii, wattaquu, ka baqa, alladii, Allaha, amadakum, idiin kordhiyey oo idinku siyaadiyey, bimaa waxa taclamuuna aad garanaysaan. Allaha idin nimco siiyey ee idinku kordhiyey waxaad garanaysaan. Amadakum, wuxuu Alla idinku kordhiyey, biancaamin, xoolo, geel iyo ari iyo lo iyo hanti baad haysaan, wa baniina, wiilal buu Alla idin siiyey oo ubad iyo awlaad baad haysaan, wa jannaatin, beero ayuu Alla idin siiyey, iyo wa cuyuunin, ilo, beeraha iyo biyaha waraabinaya oo isa saaran. Waxaasoo dhan baa Alla idin siiyey. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaab maalinkaasoo cadiimin, maalin weyn ah, maalin weyn oo dee qiyaamo ah, cadaabkii baan idinka baqaya. Halkanna dee dhinac kale wax ka soo tusay oo wuxuu ka tusay bal waxa la haysto, oo marna dee caqli baa la tusayaa oo Rabbi baa la barayaa subxaana wa tacaala, marna nimcooyinka shukriga u baahan. Marka Alle subxana wa tacala wax walba waa idin siiyey, waxaad garanaysaan oo nimco ah. Qofku markaa inuu Ilaahay caabudo waxay ka mid tahay inuu shukriyo oo dee waxaa Ilahay subxana wa tacala nimco siiyey uu shukri ku bedelo. Marka bal xoolaha eega, bal carruurta eega iyo ubadka, bal beeraha, bal biyaha, waxaasoo nimcaa Rabbi baa idin siiyee shukriyo oo Rabbi caabudo, ka baqa. Si qiimo leh oo mug iyo miisaan leh ayuu ula hadlay Nebiga Huud reer Caad, laakiin de iyagu waxaas uma jeedaan, dad qalbigu kharrimay oo mufsidiin oo faasidiina weeyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo jawaabaya: sawaaun, waxaa isku mid ah, calaynaa, annaga dushayada waxaa isugu mid ah, awacadta, na wacdidayaa, am lam takun, maad noqonaa, min alwaacidiina, kuwa wax wacdiya. Khalaas, hawsha ama maanta dhan hadal ama na wacdi ama hana wacdin, isku mid weeye. Waxaan ku sugannahay ka noqon mayno. In haada, ay maa haada, waxaanaad ka sheekaynaysaa ma aha, ilaa khuluqu alawaliina, habdhaqankii dadkii hore mooyaane. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya. Waxay yidhahdeen beerahan iyo xoolahan iyo awlaaddan iyo ubadkan iyo ilahan biyaha iyo waxaanaad farta ku fiiqayso ee leedahay Rabbigii idin siiyey ka baqa, saasaa dadkii horeba loo siiyey, oo dadku dee inay xoolo iska dhaqdaanoo carruura iska dhalaanoo beeraha iyo waxaa la iska tabcado oo wax iska caadiya weeye, oo dadku saasay iska wada ahaan jireenoo kuwii naga horreeyeyba saasay iska ahaayeenoo wax gaaroo maanta annaga hadda lagu gaarahoo la leeyahay war si gaara waxaan laydiin siiyey ku shukriya maba ahaba. In hada ilaa khuluqu alawaliin, khuluqii iyo habdhaqankii dadkii hore, dadku saasunba basharku weligii isaga soo dhaqnaayo, wax dheeraadihi marka hadda ma jiraan.
Wamaa naxnu bimucadabiin, anaguna lana cadaabi maayo, saasun baanu isaga noolaanayna. Ama inay diintaba durayaan oo leeyihiin in hada ilaa khuluqu alawaliin, ay asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii dadka horaad soo ururisayoo Ilahayba kuma soo dirin, halkaa inay saa ka wadaan. Fakadabuuhu faahlaknaahum. Fakadabuuhu, nebigii way beeniyeen, nebigii way beeniyeen, beenintaasina dabcigooday noqotay. Faahlaknaahum, waanu halaagnay. Oo dee halaag jinsigii iyo noocay ahaayeena baa lagu halaagayoo Alle subxana wa tacaala wuxuu u soo diray markii ay arrintaa ku adkaysteen dabayl, riixan sarsaran fii yowmi naxsin. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala usoo diray dabayl aad u dhabanayso, qaylo badan oo qabow badan. Markaasay ku dhacday habeen oo ay baabiisay oo waxba aanay ka tegin. Allana subxana wa tacaala saas ayuu inoo tilmaamay: faama caadu fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Markuu saa u hadlay, yaa naga xoog badan, kibir waxaa sheegtay. Alle wuxuu uhi: amaa caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin waamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Marka intaasaa lagu sakhirayoo waxay haysay dabayshaasi 8 iyo 7, 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood oo joogto ah bay dabayshaasi garaacaysa. Markaasaa kuwo iyagoo geed jiridoo geed timireed qoorta laga gooyey oo kale iyagoo ah oo daba foorara ayaa Ilaahay subxana wa tacaala halkaas uu ku tilmaamay in lagaga tegey. Inna fii dalika, arrinkaas halaaga reer Caad la halaagay, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktaruhum, badankoodu, mu'miniina, dad mu'miniina maaha oo ku cibro qaadan maayaan. Dad badan baan ku cibro qaadanayn reer Caad oo guryahoodii iyo Axqaaf iyo meeshay deganaayeen wixiiba ay muuqdaan oo dhulka taraakiibtiisa iyo suu isu saaran yahay ay ka muuqatay iyo juqraafiyadiisa, halaagii dhacay iyo aahaartii raadadkii oo waxaasoo dhan ambiyadu ka warrameen, ku cibro qaadan maayaan dad badan baan. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaan, lahuwa isagu alcasiizu, alla qaaliba oo cid walba ka adag weeye, alraxiimu, alla naxariis badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Kadabat Hamuudu lmursaliina id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Halkan reer Hamuud baa Alla inooga warramay. Wuxu uhi: kadabat, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud, almursaliina, rasuulladii lasoo diray oo dhan bay beeniyeen. Marday Nebi Saalix beeniyeen, rasuullada kalena isku farriin bay ahaayeenoo iyagoo rasuulladii oo dhan beeniyey baa laga soo qaaday. Id wakti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood xagga nasabka, Saalixun oo Nebi Saalaxa, alaa tattaquuna, miyada Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun, aamina, oo farriin saxa baan wadaa, farriintuna idinka idinku socotaa. Ilaahay baana isoo diray oo idin manaystay oo rasuul idiin soo diray. Maxaa markaa laydinka rabaa? Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, allihii rasuulka gaarkaa idiin soo diray, idin sharfay, farriintana idiin soo dhiibay, ka baqa oo rumeeyo, farriintiisa qaata. Wa atiicuunii, anigana imaqla, aamin baan ahayoo wax runa baan idiin wadaa. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, sharcigan iyo diintan aan idiin sheegayo dushiisa, min ajrin, wax ajara idin weydiisan maayo, dhaqaala idinkama rabo. In ajriya, maa ajriya, ajarkaygu ma aha, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta dushiisa mooyaane. Rabbi baan ajarkayga ka sugayaa. Imaqla oo aniga fariinta iga qaata, wax caqabada oo idin hortaagan oo caqabad dhaqaalena ma jirto, naseexadaa iyo waanadaa qaata. Halkaasna marka Alla subxana wa tacala wuxuu inooga warramay ee Nebiyullaahi Saalix oo reer Tamuud loo diray iyo sidii ay waxa weeye hawshaas fariintii uu gaadhsiiyey. Waxayna ahaayeen Carab degan meesha la yihahdo Xijir oo Waadi Lqura iyo Shaam dhexdooda ah. Guryahooduna guryo macruufa weeyaanoo waataynu soo marnay, meelo badan baynu ku soo marnay. Iyaguna reer Caad bay ka dambeeyeen, Nebi Ibraahimna way ka horreeyeen xagga tartiibka zamaniga ah, saas bay ahaayeen. Atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin.
Atutrakuuna, ma laydinka tegayaa, fii maa waxaa haahunaa halkan ah, aaminiina, xaal aad tihiin kuwa aamina oo cadaab iyo dhimashaba aaminka ah? Yani macnaha waxa weeye, ma barwaaqadan aad iskaga jiraysaan oo ma dhimanaysaan, mana laydin cadaabaya miya? Taas buu ku wacdiyayaa. Waayo waxay ahayn dad cumri dhaadheeroo muddo noolaada, oo sida Alla u yidhi wastacmarakum fiiha, oo guryuhu baaliyoobaan cumri dheeraanta daraaddeed. Marka ma cumrigan dheer baad moodeen inaydaan tegayn oo aydan dhimanayn oo aydan cadaab iyo aakhiro tegayn?
Miyaad moodeen atutrakuuna, miyaa laydinka tegayaa, fii maa haahunaa waxa halkan ah, aaminiina xaalaad tihiin kuwa aamina oo ku nabad qaba.
Fii jannaatin beere dhexdood, wa cuyuunin ila biyo ah, wa zuruucin zarci iyo abuur badar oo idiin baxay, wa nakhlin geetimireed, dalcuhaa fiideedu hadiimun bisayl midho badan ay tahay. Waa hadiim marka faraqa hore midhuhu ku badan yihiin ay soo laalaadsanto ayna bisishahay oo ay carabka ku fiican tahay baa hadiim la yidhahda. Marka ay qallalan tahay, qalliifka tahayna, hashiim baa la yidhahdaa, hashiim. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin siiyey beero iyo ilo, wa zuruucin zarci iyo abuur, wa nakhlin iyo geetimireed, dalcuhaa fiideedu hadiimun bisayl midho badan ay tahay oo rucub ah. Wa tanxituuna waxaad xordanaysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, faarihiina xaalatiin kuwa kibraya. Intaad dee beerihii iyo nimcadii iskaga tagtaan baad buuraha jafaysaanoo guryo ka dhiganaysaan. Baahi idiima geynine, kibir kibir baad saa u samaynaysaa. Faarihiin waxaa kaloo la yidhi faarihiina ay xaadiqiina, idinkoo xariifiin ku ah xagga injineernimada iyo sida wax loo dhiso iyo sida wax loo xordo, guryo casriyahoo aad u waaweynoo waxa weeye si fiican u injineeriseen oo xariifiin ku tihiin baad samaysanaysaan. Marka labada tilmaamoodba inay wada socdaanoo dhinacna si xirfad badan oo xariifnimo ay u qodayaan buuraha u xordanayaan oo guryaha uga samaynayaan, dhinaca kalena ay yihiin kuwa kibrayo oo dee faanfaan iyo kibir iyo isuufaan ka dhiganaya waxaas. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuna, aniga i maqla. Oo halkan awoodda aad gelinaysaan kibirka iyo faanka iyo buuro xordashada ha iska daysaan oo beerihiinna iyo nimcadiinna iyo waxa Ilaahay idin siiya aad ku shukridaan, Rabbi caabuda oo Ilaahay subxana wa tacaala rumeeya oo tawxiidkiisa qaata. Walaa tutiicuu, ha yeelina oo ha maqlina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbayaasha ah arrintooda ha maqlina. Oo halkanna koox dhan baa joogto abaabulan oo rasuulkaa iyo diintiisa ka soo horjeeda oo dadka ka leexinaysa oo brobagando iyo been iyo waxaa wada. Digniin buu siinaya, wuxuu leeyahay aniga i maqlo oo qoladan isgaashaan buuraysatay ee musrifiinta ah kuwa ha maqlina. Oo maxay yihiin? Aladiina kuwa yufsiduuna kharribaya fi lardi dhulka walaa yuslixuuna aan waxba hagaajinayn. Oo halkaasna dee waxay ku kharibayaan shirki iyo kufri iyo gaalnimay ka shaqaynayaan, waxba hagaajin maayaan. Kuwaa ha maqlina oo ha raacina eh aniga i raaca. Marka kuwaasina dee laga yaabo kuwa Alle subxana wa tacaala uu kaga warramay suuratu Naml oo kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaalada waxaa joogay sagaal wax kharibo oo waxba hagaajin oo halkaa uun ka shaqeeya. Marka cid walba dad fitnada iyo waxaa isaga aloosan oo marka balaayada iyo xumaanta iyo waxaa ka shaqeeya inay jiraan, kuwaa ha maqline eh aniga imaqla oo qaata waxaan idiin sheegay. Saas ula hadlay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Jawaabtoodii day foolxumada jawaabta. Qaaluu waxay yidhahdeen inamaa in kale maahay anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray baa tahay. Aniga caqli ma haysid bay yidhahdeen, nin hadyaana iska hadaaqayo oo sixran baa tahay oo waalan, saasay yidhahdeen. Sixir baa lagugu waalayoo waxa weeye nin caqli ku shaqaynaya ma tihid. Rasuulkii saa ula hadleen. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bashar mooyaane milunaa annagoo kala ah. Fa'ti keen biaayatin, aayad keen lagugu rumaysto, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Marka hadda laba isugu dareenoo marna caqligiisa wax ka sheegeenoo nin sixran baa tahay, haddana xagga kale ka soo wareegeenoo waxay yidhahdeen bashar baa tahay. Dee basharnimadu miyay diidaysaa in fariin la soo dhiibo iyo in la sharfo? Marka waxay yidhahdeen hadda wadday fureenoo bal aayad keen. Aayaddana inay rumeeyaan ma doonayaane, madax adayg iyo canaad bay ka tahay. Laakiin Nebi Saalix Alle subxaana wa tacaala uu baryo kula noqdayoo aayaddii ay soo jeediyeen Alle waaba siiyey. Qaala wuxuu yihi Nebi Saalix, haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun kal, walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yowmin maalin kalkeed macluumin la yaqaan. Biyuhu way idiin qaybsan yihiinoo hashuna maalin bay cabbaysaa, idinkuna maalin baad cabbaysaa, saasay u kala qaybsan tahay. Buur halkana inta iska foolatay ayay iyadoo la arkayo shaahid loo yahay ayay hal soo tuurtay weyn oo 10 bilooda. Markaasaa la yidhi hashaas ayaa dhaguxu dhalay, hashaasaa joogta oo mucjize ah. Darkana maalin bay biyaha ceelkao dhan cabbaysaa, iyaguna maalin bay cabbayaan. Dhinaca kale faa'iiday ku qabaanoo kullu shirbin muxtadar, Kal kasta waa lasoo xaadirayaayo maalinta hashu cabbaysana qof wali weelkii godanba caanay ka buuxinaysa, caanay ka buuxsanayaan. Kalka kalena biyay ka buuxsanayaan weelkooda, way imanayaan. Marka faa'iiday ku qabaan nimcadaana iska shaqa. Aayaddiina wataas. Ha, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina, oo iska ilaaliya, waa hal Ilaahay. Faya'khudakum, markaa uu idin qabto haddaad taabataan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkeeda ku dhacay, is ilaaliya. Facaqaruuhaa, waa dileen, waa boqlogooyeen hashi. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, naadimiina, kuwa qoomamooda oo shallaaya wixii kaga dhacay. Ila Ilaahay subxana wa tacaala hashiisa isku doondoonteen, ciqaabtii bay u badheedheen. Fa asbaxuu naadimiin. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Cadaab la isla garanayo oo dhulkaa lala geeyiriyey, waana lagu qayliyey. Qaylo qalbiga ka soo fujisay meeshii ku jiray ayaa lagu qayliyey. Inna fii daalika, arrinkaas halaaga ku dhacay reer Thamuud, la aayatan, aayad baa ku sugan Ilaahay subxana wa tacala lagu garto, oo Alle subxana wa tacaala inuu ciddii ka hor timaada halaago, nebi Saalixna uu xaq ku taagnaa, aayad lagu garta halkaa ka muuqata. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badankoodu, mu'miniina, kuwa Alla rumaynaya oo aayadahaas Ilaahay u fiirsanaya oo ku cibro qaadanaya ma aha, oo fasaadka ku jira quluubtooda ayaa xaqii iyo fahamka aayaadka Ilaahay ka leexinaysa oo ka weecinaysa. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, allihii qaalibka ahaaya adkaa weeye ee cid walba ka adkaa. Hadeegiisana waxaa ka mid ah inuu cadowga halaagay. Alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye. Naxariistiisana waxaa ka mid ah Nebi Saalix iyo ciddii la socotay mu'miniina inuu badbaadiyey. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamin. Wsala allah wslam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.